Daawadaha qiimiga badanoo, waa mar kale IM 252. Balanku su'aali, markaad inta badan adeegsanayso telefoonkaaga waxaad ku adeegsataa farahaaga oo aad ku taataabataa, sax? Waxaan jeclahay inaan kuu sheego inaad sidoo kale adeegsan karto telefoonkaaga adigoo aan marna taaban, oo codkaaga keliya ayaad ku amraysaa telefoonkaaga, isagana waxa uu kuu fulinayaa amarkii aad siisay. Tusaale ahaan, halkii aad ka fur lahayd barnaamijka calculatorka oo aad farahaaga ku xisaabin lahayd 24 loo geeyey 9 lagu daray 7 laga jaray 5, waxaad cod ahaan u weydiin kartaa telefoonkaaga inuu kuu xisaabiyo, oo waxaad dhihi kartaa, "Hey Siri, 24 plus 9 plus 7 minus 5."
24 plus 9 plus 7 minus 5 is 35.
Sidaad maqlaysana, natiijada xisaabtaas ayaad ka helaysaa telefoonkaaga. Bal tusaale kale, haddii aad doonto inaad furto barnaamij ka mida barnaamijyada telefoonkaaga ku jira, sida barnaamijka kaamirada, cod ahaan ayaad u amri kartaa telefoonkaaga adigoo dhihi kara, "Hey Siri, take a selfie." Sidaas oo kale ayaad telefoonkaaga cod ahaan u amri kartaa adigoo xitaa weydiin kara waxyaabo ka baxsan telefoonkaaga, sida cimilada, wararka dunida, caafimaadka, suuqa kala iibsiga saamiyada shirkadaha dunida, isboortiska iyo cayaaraha, safarada, madadaalada, waxbarashada, hal abuurka iyo ka badanba. Aan intaa ku beeriyo in codku amridan aad ku adeegsan karto telefoonkaaga Android-ka ama iPhone-ka. Haddii uu telefoonkaagu yahay Android sida Samsung oo kale, waxaad adeegsan kartaa barnaamijka Google Assistant. Haddii aad adeegsanayso iPhone, waxaad adeegsan kartaa barnaamijka Siri ama isla Google Assistant si aad codkaaga u adeegsato iPhone-kaaga. Waxaanse maanta ku bilaabayaa habka cod ahaan loogu adeegsado iPhone-ka iyadoo la adeegsanayo Siri. Muuqaalka xigana, insha Allah, Google Assistant ayaan kaga hadli doonaa oo dhanka Android-ka ayaan u gudbi doonaa. Markanse fariinta IM252 ayaan idiinsii gudbin doonaa, kadib ayaan kusoo laaban doonaa nuxurka muuqaalka. Hase ilaawin inaad fariinta IM252 sii gaarsiiso asxaabtaada. Waxa ugu qaalisan ee aad maanta haysato ama aad bixin karto waa waqtigaaga. Ku bixi waqtigaaga wax ku qiimo ah. Ogow, daqiiqad kasta oo kaa khasaarta waa qayb cimrigaaga ka mid ah oo aad khasaartay. Ilaa in waqtigaagu waa cimrigaage, hagaaji waqtigaaga si uu cimrigaaga kuugu hagaago. Aan u soo laabana codku amridda iPhone-kaaga. Waxaa muhiima in marka hore uu telefoonkaaga ku xirnaado internetka si aad cod ahaan wax ugu amarto. Intaa kadib Siri waa inay ku dhagaysataa oy diyaar u noqotaa in ay ku maqasho. Laba sibo ay ku dhagaysan kartaa. Haddii iPhone-kaagu leeyahay batanka dhexe ee shaashadda sida iPhone 7, isaga ayaad riixaysaa oo aad haynaysaa ilaa iyo dhowr ilbiriqsi. Haddii uusan lahaynna, sida iPhone X iyo kuwii ka dambeeyey, batanka midig ee telefoonkaaga laga xiro ama laga damiyo ayaad haynaysaa ilaa ay diyaar ka noqoto Siri inaad wax weydiiso. Laakiin si kale oo aad ku amri karta ayaa jira, oo ah inaad tidhaahdo "Hey Siri", laakiin inaad taas furato kugulama talinaayo, waayo bateriga telefoonkaaga ayuu kaa cunayaa. Tusaalooyin fudud ayaan ku bilaabi doonaa sida aad telefoonkaaga cod ahaan ugu adeegsanayso. Haddii aad doonayso inaad tusaale ahaan qof wacdo, waxaad dhihi kartaa, "Hey Siri, call my sister."
Which phone number for my sister? Mobile. Home.
The first one.
Just to confirm, you'd like to call my sister? Mobile?
Sure.
Calling my sister. Mobile.
Sidaas ayaad ku wacaysaa qofka aad u baahan tahay. Bal tusaale kale, haddii aad doonto inaad qof wacdo isla markaana aad sameecadda bannaanka furto oo aad kala hadasho, waxaad keliya leedahay, "Hey Siri, call Mahad Dahir on speaker."
Which one? Mahad Dahir. Home. 00101. Mohad Dahir.
The second one.
Just to confirm, you'd like to call Mahad Dahir. Mobile?
Sure.
Calling Mahad Dahir. Mobile on speaker.
Sidaad u jeedana, sameecadda ayaa furan.
Nadaafaddu waa iimaanka barkii.
Waan ka xumahay, Mahad Daahir telefoonka ma uusan qabanin. Sidoo kale, haddii aad wacayso nambar aana kuu kaydsanayn, waad u yeerin kartaa oo waxaad dhihi kartaa, "Hey Siri, call 0617993344."
Just to confirm, you'd like to call 061 799 3344?
Yes.
Calling 061 799 3344.
Waa mashquul. Haddii aad rabto tusaale ahaan in qofkii ugu dambeeyey ee aad wacday aad mar kale wacdo, waxaad dhihi kartaa, "Hey Siri, call again."
Calling I'm 252 pager.
Waa kaa, isla nambarkii ugu dambeeyey ayuu mar kale wacay. Tusaale kale, waxaad rabtaa in qof kuu kaydsan nambarkiisa aad ogaato. Waad weydiin kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Qof hebel nambarkiisa ii sheeg." Sidan ayaad u weydiin kartaa: "Hey Siri, tell me the mobile number of KSC."
The mobile number for KSC is 06.
Sidaas fudud ayaad ku ogaan kartaa. Aan ka gudubno. Haddii aad doonto in telefoonkaaga uu kusoo xusuusiyo daqiiqado kadib ama aad alarm ku buuxsato, waxaad dhihi kartaa, "Hey Siri, remind me to upload the next video after 2 hours."
Okay, your reminder is set for this afternoon.
Sidaas ayuu iigu kaydiyey oo 2 saacadood kadib ayuu isoo xusuusinaya waxa haddeer aan ka dalbaday inuu isoo xusuusiyo. Sarifkoo kale waad weydiin kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Hey Siri, how many Turkish liras in a dollar?"
1 US dollar is 6 Turkish lira and 86 kurush.
Cimiladoo kalena waad weydiin kartaa sidoo kale. "Hey Siri, what's the weather today?"
It's currently cloudy and 28 degrees. Expect wind and cloudy skies starting early in the morning at 11:07 a.m. Temperatures are heading down from 28 degrees.
Okay. Magaalo kale waqtigeeda ayaad weydiin kartaa sidoo kale. Hey Siri, what time is it now in Hargeysa?
It's 11:08 a.m.
Oh, isku waqtiyaan ah. Balan tusaale nool soo qaato. Wiil saaxiibkay ayaan ballansannahay 20 daqiiqo kadib. Waxaan rabaa inaan weydiiyo haddii uu diyaar noqon karo 20kaas daqiiqo gudahooda si aan meel u wada aadno. Laakiin WhatsAppka ayaan fariin ugu dirayaa anigoo keliya codkayga adeegsanaya. Hey Siri, send a WhatsApp message to Abahaji.
Which phone number for Abba Haji? +252 or +252?
The first one.
What do you want to say?
Hey, please let me know if you are ready in 20 minutes.
Here's your WhatsApp message. Ready to send it?
Sure.
Okay, it's sent.
WhatsAppka ayaan ugu diray fariintaas si toosa anigoo keliya codkayga adeegsanaya. Laakiin waxaan ka xumahay in af Soomaali aan lagu diri karin, waayo ma fahmayso. Qaybta settingska gudaha telefoonka ayaad wax uga dirsan kartaa. Tusaale ahaan, Bluetoothka telefoonkaaga ayaad on ama off ka dhigan kartaa, Wi-Fi-ga iyo waxyaabo kale. Hey Siri, turn on the Bluetooth.
Bluetooth is already on.
Oh, waa uu daaran yahaba. Waan daminayaa. Hey Siri, turn off the Bluetooth.
Okay, I turned off Bluetooth.
Inkastoo amarada cod ahaan telefoonka la siin karo ay badan yihiin oo aan hal muuqaal kusoo koobi karin, qaar ka mid a ayaan muuqaalkan kusoo qaatay. Un u fahan inay qayb koobaad tahay. Qaybo kale ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Bal sidee u aragtaa codku amridda telefoonkaaga? Mase isku dayda weligaa? Qaybta hoose jawaabtaada noogu reeb fadlan. Inkastoo ay tahay in aad English taqaano xoogaa, ku dhawaaqistiisana ay Kuu yara wanaagsan tahay, haddana inaad isku daydo ayaan kugula talin lahaa. Anigoo kaaga mahad celinaya daawashadaada muuqaalkan, ha ilaawin fadlan inaad ku soo biirto asxaabta im252 haddii aadan ka mid ahayn. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee baidankii, nabadgelyo. Hey Siri, goodbye.
Bye for now.
Waxaan ilaaway in aan ku xusuusiyo in muuqaalka soo socda insha Allah aan uga hadli doono codku amridda telefoonada, gaar ahaan kuwa Android-ka, maadaamaan haddeer ka hadlay iPhone-ka. Haddii aad telefoon Android adeegsato sida Samsung oo kale, ila soco muuqaalka xiga insha Allah.